Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Beder Academy. Soo dhawaada, subscribe noo saara, like-na noo saara si muuqaalkiina meel badan uu u gaaro. Maanta waxaan qayb kale ka sharxaynaa maadada chemistryga, imtixaankii la galay 2023-da ah. Waxaan hore ugu shaqeynay Googleska ayaan ugu shaqeynay. Waxaan isla aadaynaa qeybta B ee meelaha banaan buuxiga ayaan tegaynaa. Section B, fill in the blank spaces. 10 dhibcooda lagu saxaa meelaha banaan buuxi. Use, isticmaal, the words in the box to fill in the blank spaces. Ereyadan boxiska ku jira isticmaal si meelaha banaan aa ugu buuxisid. Waxaa kamid ah boron kamid ah ereyada, waxaa kamid ah nuclear chemistry, monoprotic ayaa kamid ah, alkyl ayaa kamid ah, alcohol ayaa kamid ah, anomeric ayaa kamid ah, intermediate ayaa kamid ah, globular ayaa kamid ah, stress, alkane. Marka intaan mid walbo meel ku haboon ayuu leeyahay. Mid walbo jawaabta saxda ah meesha uu galayo ayaan gelinaynaa. Midda koowaad imow, is an acid which can donate one proton and cafwan. Waa acid micnaa bixinaa lagu dhahay hal proton. Marka maxaa meesha maxaa ku haboon? Waxaan dhahaynaa waxaa ku haboon meeshan monoprotic ayaan gelinaynaa, monoprotic. Su-aasha labaad, the carbon that causes rotation of carbon is monosaccharides to form circle is known as. Kaarboonka sababaa lagu dhahay macnaha inuu rotation dhaco. Marka waxaan dhahaynaa anomeric, waa anomeric. Su-aasha saddexaad, on the basis of their molecular shapes, proteins are classified into fibrous and proteins. Basiska lagu dhahay maxaa la molecularkeeda ay leeyihiin, qaabka ay leeyihiin proteinska iyo waxaa loo kala saaraa proteinska. Proteinska are classified into fibrous and meesha marka waxaa galayo globular and proteins ayay sii noqonaysaa. The only metalloid element in group 13 or 3A in the periodic table is, waxaa loo yaqaanaa boron ayaa loo yaqaanaa, boron. Su-aasha shanaad, N/A is a species that appear in the mechanism of the reaction but not the overall equation. Marka waxaan leenahay intermediate. Su-aasha lixaad, in a chemical equilibrium, any factor that disturbs the equilibrium state is considered as. Marka waxaa loo yaqaanaa, waxaan leenahaa stress ayaan leenahay, stress. Su-aasha toddobaad, is the sub-discipline of chemistry that is concerned with changes in the nucleus of elements. Meesha marka waxaa galayo nuclear chemistry ayaa galaya, nuclear chemistry. Su-aasha sideedaad, the following structure Is an example of, waa tusaale. Waxaan dhahaynaa alkyl, waa alkyl, alkyl. Tusaale alkyl ayaan dhahaynaa. Su-aasha sagaalaad is saturated hydrocarbon which containing only carbon carbon of single bond. Waxaan dhahaynaa alkane. Su-aasha ugu dambeysa, the name of this structure is, magaca structure-kan waa, waxaan noqonaynaa alcohol. Alcohol ayaan dhahaynaa. Qaybtaas waa dhamayna. Qaybta kale imaaw, section C, margin isku aadin waaye. Alkene wuxuu ku aadaa midka koowaad CH3 CH2 CH2 CH, intaan ku aadinaynaa number 1. Midda labaad C9H18O, waxaan ku aadinaynaa wuxuu yahay is molecular formula of ketone, number intaan ku aadinaynaa number 2. Number 3, reversible. Reversible waxaan ku aadinaynaa the double arrow of equilibrium reaction, hoos imaw. Su-aasha afraad, CRN K2Cr2O7, afar waxaan geynaynaa 6, kaanaan ku aadinaynaa. Su-aasha shanaad, 1 S S power 2 2 S power 2, waxaan ku aadinaynaa 5. The atomic number of ku aadinaynaa. Su-aasha lixaad, 12 12, waxaan dhahaynaa the number of hydrogen ayaan ku aadinaynaa 6. Su-aasha todobaad, base. Base waxay ku aadaysaa is any substance that can accept a proton. 7 ku aadi. 8, CnH2 H2n plus 2, waxaan ku aadinaynaa is the formula of alkane ayaan dhahaynaa 8. 9, salt. Salt defined as the ionic compound that result from. 9 inta ku aadi. 10, isomer, waxaan ku aadinaynaa is molecule that have same molecular formula, ku aadinaynaa 10 intkeen. Markaa imtixaankeeni chemistryga qeybihii aan sharxinay halkaas ayuu ku egyahay. Subscribe noo saara, soo dhawaada channelka, noo share gareeya meel walba waad joogtaan. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.